Waxaa habeenkii xalay ahayd xaflad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay lagu qabtay, islamarkaasina loo qabtay guddoomiyihii hore ee garabka haweenka xisbiga Wadani ee degmada Allay Baday, Khadre Cabdilaahi Aadan, iyo xubno ballaaran oo horkacayso. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Allay Baday, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye degmadaasi, ururada haweenka, madax dhaqameedo iyo weliba dadweyne aada u tiro badan. Madaxa abaabulka iyo wacyigelinta ee degmada Gabiley, Khadre Maxamed Cabdilaahi, iyo mas-uuliyiin kale oo dhammaantood baa halkaasi ka hadlay kana waramay xafladda ballaadhan ee maanta loo agaasimay garabkan iska casilay xisbiga Wadani, islamarkaasina ku tilmaamay in guud ahaanba degmada Allay Baday ay tahay xisbiga Kulmiye, guulo la taaban karana ay kasoo hoyn doonaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan Ciro wuxuu habeen dhoweyd yidhi, wuxuu yidhi waxaan u kordhinayaa mushaharka ciidanka 250%. 250% lagu keenaya ma Farmaajo uu ka soo qaadaya talow? Wuxuu ansixiyey Cabdiraxmaan Ciro askariga dhinta in mushaharka laga jaro, isaga ansixiyey. Waxa kaluu ansixiyey baarlamaanku xilka markuu ka tago in 12 bilood ay mushaharka sii qaataan. Balka cadaaladda noocaasa, walaalhayo, miyaynu doorannaa? Muuse Biixi Cabdi sowma dooranno? Kulmiyo sowma dooranno?
Baad nasiib wanaag, anigoo xisbigaygii lexjeclo weyne iga hayso, waxaa gacanta calankii mar labaad gacantii ii soo geliyey walaalkay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan hiil iyo hooba la garab taaganahay Mujaahid Muuse Biixi iyo xisbiga uu hogaaminaya ee Kulmiye. Qoyskaygaan ka bilaabay, carruurtaydaan ka bilaabay, sidii aan ugu soo celin lahaa xisbiga Kulmiye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo baxo xisbigii Wadani, aniga iyo hooyadii macaan. Waxaan kaloon aad u soo dhawaynayaa dhalinyarta kale faraha badan la Allay Baday ee ka soo baxday xisbiga Wadani ee kusoo biirtay xisbiga Kulmiye.
Aniga oo ah guddoomiyihii ururka Wadani, maanta waxaan si cad halkan isaga casilay oo waxaan ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Waxyaabaha aan kaga soo baxay xisbiga Wadani waxaa ka mid ah, horta xisbigii maadaama aad u haysan waxa la yidhaha kalsooni, kalsooni.
Sheegaya inaan xisbigii Wadani ka baxnay, taasoo ugaga baxnay sababo jira. Sababahaasay ka mid tahay ninkii aan maalin oo leyl aan bacadka u joogno inuu Allay Baday ku sheego orod, taasuna
Baan u sacabatumaynay iyo Nimco Xasan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Xisbigu waa xisbigiinnii, waa xisbigii dalka, waa xisbigii waxqabadka. Waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada.
Aadka iyo aadka u quruxda badan leh ee caawa inagu soo biiray, kana soo baxay xisbiga Wadani, kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Alla Ilahay waxaa la aad iyo aad baan noogu bageynay, waxaana ku rajaweynay inaanu soo baxno oo ku guulaysano maamulana intayna.
Waa dhaqdiisii, waa baalashiisii uu ku duulayay, waa rukumadii uu ku taagnaa, waa sharaftiisii iyo karaamadiisa caawa dhulka kaga dhacday, waa xubnihiisii qaaliga ahaa oo caawa halkan inoogu yimid. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Leeyahay hambalyo bacdamaa ood indhaha kala qaateen waqti dhow.
In aan dhexda suunka u adkaysano oo aan miyi iyo magaalaba u baxno sidii Kulmiya u soo bixi lahaa, qof walowba ku seexo oo ku soo toos.
Shaqada rag iyo dumar baa loo kala harin, rag iyo dumar, caruur iyo ciroolo, guntiga dhiishaynu iskaga dhignaa, si wanaagsan aynu usoo dhaweynaa doorashada Muuse Biixi Cabdi.
Codkeenna halkaynu siinanaa, walaalayaal? Soo Muuse maaha? Xisbiga Kulmiye sow maaha? Kulmiye ha noolaado, ha noolaado.
99% codkeennu inuu noqdo Kulmiye.
Dadka siyaasiyiinta ah ee ka soo baxaya xisbiga Waddani waxaan leeyahay, wax alla wax ku hadhay ma jiro. Meeshii jabase waxaa lagu gartaa haldoorka iyo aqoon-yahanka iyo madaxda qiimaha leh ayaa ka soo baxa. Markaa waxa ku hadhayow.
Waxay nagu soo biiray xubnihii ugu dambeeyey ee xisbiga Wadani. Xubnihii u dambeeyey caawa inoogu dambaysaa. Wadani dambe oo Allay Baday ka shaqaynaysaa ma jirto. Kuway maanta soo ururiyeen ay xafladda u qabanayeen waa safaarigoodii awalba lagu yaqaanay, ma aha degmada Allay Baday. Haddaba waxaan u sheegayaa, Wadani waa inaad u saartaan dhidibada, waa inaad ka ilaalisaan calanka ooraashka in degmada Allay Baday nusqaan bay.
Waxaan leeyahay, Ilaahay ha idin soo hadeeyo, ha idiin soo hadeeyo dadkiina, Allah idiin
Jiriba jirin iyo xisbi intaa soo jiray oo xukuumaddiisa ay wax alle waxay dalka u qabatay la ogyahay, sideebaad isku agdhigi kartaan asalka? Ba su-aasha isweydiiya.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Ayaan la Xaaji iyo Mixyadiin Maxamed Daahir, TV Qaranka, Gabilay.